Asalaamu calaykum. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa hal mowduuc digniina oo ah Soomaalida ku nool waddamada Khaliijka in ay ogaadaan waxa ku soo socda gobolka, xaaladda soo food saaraysa waddamada Khaliijka, in ay u diyaar garoobaan duufaanta soo socoto. Waa fayl dhammaystiran oo aan oga hadlayno xaaladda dhaqaale ee Khaliijka ku dhufanayso hoos u dhaca shidaalka iyo koroonaha iyo saamaynta uu arrinkan ku yeelanayo malaayiinta ajaanibta ee ku nool waddamada Khaliijka. Waddanka Kuweyt maalin dhow waxaa ka dhacay dibadbax, laakiin waa dibadbax noocee ah? Waxaa ka dhacay dibadbax ciwaankiisu yahay "Waddanka niga nagu celiya", waxaana dhigay kumanaan Masaari ah. Koroonaha iyo hoos u dhaca qiimaha shidaalka. Si aan u ogaano dhaqaalaha Khaliijka ee shidaalka ku tiirsan sida uu isu gedgedinayo iyo saamaynta uu ku yeelanayo nolosha dadka ku nool, aan tusaalahan soo qaadanno. Nin ayaa leh beer. Beertaas waxaa ka soo go'o dalag. Ninkaas beerta leh subaxdii ayuu magaalada u qaadaa waxa ay beertiisa soo saarto. Haddaba wixii uu ka helo dalagaas ayuu ku quudiyaa ehelkiisa iyo haddii ay jiraan dad u shaqeeyo. Laakiin haddii dalagga beerta hoos u dhaco qiimo ahaan, suuqana buuxsamo, saamayn toos ah oo degdega ayuu arrinkan ku yeelan qoyskiisa iyo dadka u shaqeeyo. Khaliijku waa sidaas, dhaqaale ku tiirsan wixii ka soo xarooda batroolka. Haddii uu hoos u dhaco qiimo ahaanna shidaalku, uu saamayn toosa ku yeelanayo dadka. Waddamada Khaliijku ma lahan warshado, inkastoo tobaneeyo sano balaayiin lacag ay ka sameynayeen batroolka, laakiin haddana ma lahan il dhaqaale oo la taaban karo markii laga tago shidaalka. Sacuudiga maalin dhow canshuurta waxaa la gaarsiiyey 15%. Canshuur kama jiri jirin waagii hore, waa arrin cusub. Waddamada Khaliijka waxaa ku nool malaayiin ajaanib ah oo loo yaqaano magac ahaan alcamaala alwaafida, shaqaalaha imaaday, oo intooda badan ah Aasiyaan ka soo jeedo waddamada Hindiya, Bangaladesh, Nepal iyo Pakistan. Waxaa soo raaco Masaarida. 6 milyan oo Masri ah ayaa ku nool waddamada Khaliijka. Waa sax in Masaaridu meel walba ay ka shaqeeyaan, shaqooyinka ugu sarreeyo ilaa midda ugu hoosayso, laakiin intooda badan waa malaayiin cumaal ah, shaqaale. Dhaqaalaha Masar isu dheelitirnaantiisa wuxuu ku tiirsan yahay lacagaha ay soo dirayaan, xawaaladda ay soo dirayaan Masaaridaas dibadda ku nool. Lacagtaas ay soo dirayaan 2019-kii waxay gaartay 26 bilyan oo dollar. Maritaankaas ay lacagtaas marayso bangiga dhexe ee Masar ayaa siinayo in kaydka lacagta adag uuna dhammaanin. Waxaana la ogyahay in diktaatoorka Masar Siisi uu waddanka dhibaato badan u horseeday. Haddaba Khaliijiyiinta siday u arkaan ajaanibtan ku nool waddamadooda? Muddo dheer ayuu Khaliijku ahaa jannada ay ku taamayaan malaayiin dad ah in ay tagaan maalin uun, ayagoo hantidooda suuqa geynayo si ay u helaan wixii ay ku tegi lahaayeen, haddii ay noqoto si sharci ah ama si sharci darro ah, ayagoo qaar badanna sii maraya badaha, khatarna gelinaya naftooda. Laakiin riyadaas maanta waxay isu beddeshay shallayto kuwa jooga hadda Khaliijka iyo kuwa ku taamayo in ay imaadaan. Shaqaalaha ama alcamaala alwaafidada joogta waddamada Khaliijka waxaa lagu qiyaasaa 23 milyan oo qof oo intooda badana Hindi. Ku dhowaad 9 milyan oo Hindi ayaa ku nool waddamada Khaliijka. Sida uu leeyahay Moxamed Al Khasaani oo ah Cumaani, sidan ayuu leeyahay. Waa markaan fiirinayno ra'yiga dadka Khaliijiyiinta ku aadan shaqaalahan la nool. Wuxuu leeyahay haddii uu shaqa istaagga hadda jiro waqti dheer sii socdo koroonaha dartii, macquul ma tahay in aan wajahno dhibaato amni oo ka imaanayso malaayiintaas shaqaalaha ah, taasoo ah haddii ay malaayiintaas waxay cunaan waayaan in ay dhaqaaqaan oo ay suuqa galaan? Waxaa xusid mudan haddii aad ku nooshahay waddan Khaliij ah in ayna jirin, tusaale ahaan, lacag xukuumadda ka imaanayso qofkan la siinayo. Shaqadaada haddaad weydo, waxaad gelaysaa xaalad adag. Wuxuu leeyahay soo waajib naguma ahan in aan u diyaar garowno culayska soo food saari doono waaxaha dowladda ee kala duwan? Xaaladdan taagan ee koroonaha iyo hoos u dhaca qiimaha shidaalka waxay caddaynaysaa imaa inay ajaanibtu reeryadood qaataan oy baxaan, ama inay u diyaar garoobaan inay ku shaqeeyaan shilimaad aad u yar, waaba haddii ay helaan shaqo, ama xitaa in ay ku noolaadaan nolol ka liidato tii ay ka soo carareen.
Sacuudiga sidoo kale maalin dhow wuxuu soo saaray qaraar wasaari ah in mushaarka waaxaha aanan xukuumiga ahayn sida shirkadaha kala duwan 40% hoos loo dhigo, iyo suurtagalnimada joojinta shaqooyinka, in kumanaankaas qof daqiiqad kasta laga joojin karo shaqada. Khaalid Al Caqiili, saxafi ka howlgalo telefishinka xukuumadda Sacuudiga, ayaa leh, wuxuu leeyahay waxaa waajib ku ah shirkadaha kala duwan in ay cayriyaan shaqaalaha ajaanibta ayna daayaan kuwa Sacuudiga ah, taasoo ah haddii aad adigoo ajnabi ah shirkad furato, xooggaada aad ku furato, lacagtaada, lacagta adiga aad leedahay, oo ay kuu shaqeeyaan tusaale ahaan ajaanib iyo muwaadiniin Sacuudiyaan ah, inay qasab kugu tahay in aad shirkadda adigu aad leedahay aadan shaqada ka joojin karin qof Sacuudi ah, laakiin qasab tahay in aad in adeerka cayriso. Mushkiladda ama dhibaatada Khaliijka ka jirta ayaa ah in dadku laba u kala qaybsan yihiin, ajaanib iyo muwaadiniin. Ajaanibtaas waxaa ka mid ah dad 70 sano joogo, dhowr jiilna ku dhalay, waa ajaanib iyo muwaadiniinta. Waxaa xusid mudan in Khaliijka haddaad ku noolaato 1000 sano, 1000 sano cid gaarisa ma jirto dabcan, aadan dhalasho helaynin weligaa, ajnabi ayaad ahaan, taasoo ah in ajaanibtaas isugu jira Carabta kala duwan, Afrikaanka, Aasiyaanka, ay ku dul socdaan xarig laba gebi ku xiran, wixii dhacaa inay ayagu xambaarayaan, in ayaga laga bilaabaya marka hore kabshul fidaa. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu Carabta u wada malaynayo Carab, inay Carab isku wada yihiin, dadka kalena iskaga dhow yihiin ama isjecel yihiin. Masriga ku nool maanta Sacuudiga ama Kuwait ama Imaaraadka ama Qatar wax uu dhaama ma lahan Nebaaliga ama Bangaaliga ama Hindiga, waa isku mid, ajnabi ayaa tahay. Waxaa caadi ah in aad maqasho waa hebel ayaa go'aansatay in shaqaalaha ay yarayso, laakiin ma ahan muwaadiniinta, waa ajaanibta. Injineer Masri Sacuudiga ka howlgalo ayaa u sheegay webka Sasa Post in la amray qaadashada 3 bilood oo fasax ah, laakiin wax mushaar aanan la siinaynin, iyo in shirkadda uu u shaqaynayay ay cayrisay dad badan, 30%kiina hoos loo dhigay wixii ay dadkan shaqaysteen, lacagihii ay shaqaysteen in 30% laga jaray. Masaari ku nool waddanka Kuwait oo ka cabanayo xaaladda taagan.
والله العظيم 18 يوم ما لاقيين ناكل، وصاحب السكن رمى لنا الأكل الحاجة في الشارع ومحدش بيسأل فينا.
هذا ما خلفته تداعيات الأزمة الصحية التي خلفها فيروس كورونا المستجد على البعض من العمالة الوافدة، فقد أصبحوا عاطلين بلا عمل وعاجزين عن تأمين قوتهم وقوت عيالهم. وخلال جولة في منطقة جليب الشيوخ التقينا بعضا من هؤلاء وحاولنا نقل معاناتهم.
نظام البلدية طبعا والقرارات بتاعتهم، حضرتك قال ممنوع الايس كريم يطلع، فطبعا ما طلعناش.
Sida uu saxafi Kuweyti ah oo lagu magacaabo Moxamed Ramadaan uu ku qoray wargeyska Alqabas ee Kuweyt, in faafidda koroonaha ayba ajaanibtu sabab u yihiin in ay ku leeyihiin inuu koroonuhu faafo, gaar ahaan sida uu leeyahay Masaarida iyo Hindida. Soomaalida Khaliijka ku nool ma badna tiro ahaan markii la barbar dhigo Masaarida iyo Aasiyaanka. Ma ahan tiro la sheego, taas kama marno in uu arrinkan sidoo kale saameyn ku yeelanayo xaaladda taagan, in ay saameyn ku yeelanayso. Dhinaca waddamada Khaliijka, ma jira maanta waddan Khaliij ah ama muwaadin Khaliij ahoo leh Soomaalida ama shaqaalaha Soomaalida ama dadka Soomaalida ku nool waddankeenna ayaa khatar nagu ah, sababtoo Soomaalidu waa faraku-tiris ku nool waddamada Khaliijka. Laakiin waxaa waajib ku ah in ay u diyaargaroobaan wixii dhici karo intii hal mar ay ku baraarugi lahaayeen albaab furmay, albaab ayna xiri karin. Dadka ku nool Kuwait waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan si guud ahaaneed. Hindida keliya ayaa ah 1 milyan oo qof, Masaaridana ku dhowaad 700,000 oo qof. Tirada dadka Jabuuti tira u dhiganto Masaarida ku nool Kuwait. Dhammaan arrimahaas waxaad ka akhrisanaysaa in Khaliijka berri uuna ahaan doonin Khaliijka maanta, in waxyaabo badan isbedelayaan. Markii laga soo tago in qasab lagu musaafirinayo dadkaas, arrinka maanta taagan wuxuu marayaa in ay kumanaan Aasiyaan iyo Masaari ah dalbadaan in waddamadooda lagu celiyo. Intooda badan waxay ka shaqeeyaan shaqooyin yowmi ah, inay subaxdii baxaan, habeenkiina soo hoydaan. Il dhaqaaloo kalena ma lahan, wax dhinaca xukuumadda oga imaadana ma lahan. Arrinkaanoo ah markii shaqooyinkoodii ay istaageen, waxay qaadaan ma lahan. Xitaa Masaari joogta Kuwait ayaa la waxaan ka baqaynaaba inaan gaajo u dhimanno. Laakiin runtii dadka Kuweytiyiinta ah dad aad u badanoo wanaagsan ayaa ka buuxo, samafal ayaa loo fidiyey. Xitaa waxaa arkayay muuqaal nin leh guri ay Masaari deganaayeen oo uu yidhi: "Wax kira idinkama qaadayo inta xaaladda hadda taagan ay taagan tahay, wax kira idinkama qaadayo." Dad wanaagsan ayaa ka buuxo.
ماشي يا حبيبي، لا تدفعون ايجار.
إذا جاكم المندوب قولوا له ما ندفع ايجار، راجع صاحب المكتب، صاحب البيت. ماشي، الله يعطيكم العافية، وربنا ان شاء الله يفك المحنة عنا.
امين يا رب، امين.
ان شاء الله بإذن الله، وما تضيق الا تنفرج.
ده أكيد.
والفلوس اللي باخذها منكم مش حتغنيني.
نعم، ربنا اللي يغنيك.
حبيبي، مشكورين يا حبيبي، مع السلامة، مع السلامة. لا تدفعون ايجار لما أعطيكم أمر.
Dowladda Imaaraadka waxay Hindiya ugu goodisay in ay dib u fiirin ku samayn doonto xiriirkeeda dhaqaale iyo ganacsi haddii ay Hindiya kaalin ka geysan weydo dib u celinta malaayiinta Hindida ah ee ku nool Imaaraadka intii la raba in la celiyo. Haddii xukuumadda Imaaraadka ku saacidi weyda arrinkan, in xitaa ay macquul tahay in xiriirka siyaasadeed ee labada dal uu xumaado. 3.5 milyan Hindi ah ayaa ku nool Imaaraadka Carabta. Dhinaca Kuweyt waxaa cirka isku sii shareeray hadallada kulul ee dhex marayo warbaahinta Kuweyt iyo tan Masar. Arkidda cinwaan noocaan oo kale ah wargeeska Alqabas: tujaar assuxt min Masar, ganacsatada xaaraanta ee Masaarida, ayagoo ula jeedo dadka kumanaanka ee fiisaha laga iibinayo kadibna Kuweyt lagu soo daadinayo, shaqana aanan helaynin. Arrinku wuxuu gaaray in markii ugu horreysay saxaafadda Kuweyt ay si toosa u weerarto taliska diktaatoorka Masar Siisi in uu sabab u yahay arrinkan. Waxaana xusid mudan in wadamada Khaliijka ay balaayiin dollar ku bixiyeen afgembiga Mursi, in Mursi la afgembiyo iyo taageeridda keliga taliya Siisi, laakiin maanta shallayta ayay ka dhaxleen oo xitaa dhinaca siyaasadda, xitaa dhaqaala burburkan ku dhuftay wadamada Khaliijka wuxuu toos u saameynayaa diktaatoorka Siisi iyo weliba Xaftar, in malaayiintii lagu bixin jiray, lagu fangarayn jiray, aanan lahaynin maanta. Haddaba dowladaha ugu badan ee arrinkan uu saameynta ku yeelanayo waa wadamada Hindiya, Bakistan iyo Masar. Waa haddii shaqaalahooda Khaliijka laga cayriyo, malaayiintaas qof lacagaha ay diri jireen saamayn fiican ayuu ku lahaa dhaqaalaha waddamadooda. Haddii la joojiyana waxay ka dhigan tahay in dowladahooda iyo malaayiintaas qoys ee ay beeli jireen ay xaalad adag soo food saaraysa. Sidoo kale Khaliijka waa meel xasaasi ah, aanan ku habboonayn mustaqbal dheer inuu qofku ku fikiro inuu waqti badan ku noolaado. Waa meel go'aankaada uuna gacantaada ku jirin. Qaanuunkooda ayaa sidaas ah, annaga waxba kama sheegayno. Qaanuunkooda ayaa sidaas ah, shuruucda ka jirta ayaa sidaas ah, in daqiiqad walba ay macquul tahay in lagu tuuro, in aadan haysanin dammaanad kusii noolaanshaha, kun sharci haysa xitaa haddaad rabto. Waxaan rajaynaynaa in umuuruhu hagaagaan. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.